Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisadda u dhexeysa dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo sii kordhay iyo Abiy Axmed oo weli bad raadinaya ayaa soo qaadan doonaa, iyo weliba dhanka iyo Djibouti Ismaaciil Cumar Geele oo saddex jeer tiro ka badan lagu casuumay dhanka iyo Hargeysa isagoo diiday, islamarkaana dareemay in halkaasi aan laga rabin, ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo muranka doorashooyinka oo weli taagan, iyo waxaan falqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya meesha xaaladdu hadda ay marayso, Cira oo waagu ku baryay iyo beelihii halkaas ku dagaalamay Ciise iyo Samaroon, gobolada Sare iyo Awdal oo weli isku biratumanaya iyo cabsi dagaal oo halkaas ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Suudaan oo dagaalkii weli uu kasii socdo iyo kooxda Dacmu Sariic oo jab weyn la gaarsiiyay ayaa soo qaadan doona barnaamij Sheergarey Melfa gaarsiiy. Waxaan ku hormaraynaa dalka Ethiopia. Dagaalo waaweyn oo ahliya ayuu geli karaa maalmaha soo socda kadib markii la sheegay in jabhadda Fano iyo jabhadda weliba TPLF isu diyaariyeen inay dagaal la galaan Abiy Axmed, maadaama isagu is doortay oo si degdeg ah isku doortay maalnimadii daraad ahayd. Ilaa iyo haddana laleeyahay codadkii la tiriyey Abiy Axmed ayaa ugu sarreeya, maadaama aysan jirin cid la tartantay. Taasna waxay muujinaysaa in dalka Ethiopia ay ka dhacday doorasho hal dhinac ah oo cid markaasi la tartamaysa ama xaaladdu markaasi xitaa haba yaraatee qof ka mid a inuusan la tartamin dalka Ethiopia dadka mucaaradka ah. Marka xaaladda dalka Ethiopia halis weyn ay sii galaysaa, dagaalo ayaana laga baqay inay ka qarxaan maadaama jabhadaha ay dhaaranayaan. Dowladaha Ethiopia Eritrea ayaa iyaguna xaaladooda aad u adag tahay, waxaana wararku sheegayaan in dowladda Ethiopia ay sheegtay in haddii Abiy Axmed la doortayba inaysan hadda kadib culeys aysan ku ahayn in dowladda Ethiopia ay bad raadiso, badna ay heli doonto inta ka dhiman sanadkan 6da bilood oo u hartay sanadkan 2026 inay bad ku heli doonaan, ciddii ka hor imaadana ay dhibaato badan ay la kulmi doonto. Marka Eritrea ayaa arrintaas ka duuleysa ayaa diyaargarow weyn u samaysay, waxayna diyaarsatay hubkii ugu casrisanaa iyo dababaadka iyo diyaaradaha, iyadoo xirtay xadka ay la wadaagto Amxaarada iyo Canfarta iyo weliba Tigreega. Inkastoo xiriir badan oo ka dhexeeya Tigreega, haddana waxay aada u xoojisay labada xad ee Canfarta iyo weliba Amxaarada. Xaaladaasi meel xasaasi ayay baraysaa, waxaana la sheegay Abiy Axmed in qorshihiisa badda uusan ka tanaasulin, weligiisna uu ka tanaasuli doonin ilaa iyo dowladda Ethiopia ay bad ka helayso, taasoo cabsi iyo walwal ku beertay wadamada deriska oo mar walba loogu hanjabo haddii ay bad keeni waayaan in markaasi dhibaato la gaarsiin doono. Waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay wadamada caalamka ayaa la yaaban sida Abiy Axmed oo badda ku doonayo oo aan ahayn si wanaagsan, maadaama uu mar walba ku celceliyo xoog iyo xeeladba inuu bad ku keensan doono. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagnana weli waxaa ka taagan xiisadda doorashooyinka isqabqabsiga, muran fara badan ayaana ka dhashay doorashadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xildhibaano si qaldan lagu soo saaray oo la sheegay inay dood badan ay ka taagan tahay, shacabkii ay kasoo jeedeenna ay sheegayaan in arrintaasi aysan suuragal ahayn in wax walba hal dhinac ay noqdaan, xildhibaanadiina dhammaan ay markaas soo saarteen xisbiga Barwaaqo, isagana markaasi uu soo laaban doono ninka la yidhaahdo Cagjar oo sidoo isagu isugu aadistay ay wax walba u muuqdaan in asaga markale la dooran doono oo isbeddel uusan ka dhici doonin dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladaasi ma sahlana, buuqeedina weli wuu taagan yahay. Dadka shacabkana waxay leeyihiin arrintaani suuragal ma ahayn, inkastoo shacabka ay aashuunku adimayaan oo cid wax ka maqlaysa aysan jirin, haddana guddiga doorashooyinka ayaa u beenguuraya ee dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo sheegay inay wax walba dib u eegis ku sameyn doonaan doorashooyinka ku dhawaaqisteedana in markaasi dib loo dhigi doono. Arrintaasoo la yaab noqotay. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Cagjar oo mar kale asagana rabo inuu isku caanashubo sida Abiy Axmed, xaaladuna meel xasaasi ay u marayso. Haddii aan tagno deegaanada lagu dagaalamay, xiisad kale ayaa ka jirta beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa aruuris kale ee ka muujinaya deegaanada markaasi Jiri Cabdiqaadir, meesha la yihahda Heemaal, ilaa iyo Xariirad, ilaa iyo Lughaye, ilaa iyo Seylac inta u dhexeyso ayaa lagu arkaya ciidamo tiro badan oo beelahaasi ah. Inkastoo ciidamadii Somaliland halkaas ay joogaan oo deegaanka Geerisa ay dhooban yihiin, haddana waxaa leeyahay wax dhexdhexaadina kama dhex wadaan, laakiin waxay hanjabaad u direen labada beelood haddii ay xabad isku ridaan inay dhibaato ay la kulmi doonaan. Hanjabaadaas ayaana ku kala joogaan sida la sheegay labada beelood, walow markaasi dagaal la dhameeyey ama xiisadii oo lasoo afjaray aysan jirin, haddana labada beelood soo fadhiyaan. Waxaan rajeynayaa in nabad beelahaas loo raadiyo oo ciidan la dhex dhiga aysan waxba keenaynin, oo maalin walba dadka shacabku way iska raadsan karaan duurka, oo marmarka qaarna gumaad ay ku hayaan ciidamada Somaliland, in arrintaas laga hortago. Culeyskan soo kordhaya ee gobolada Sali Awdal lasoo afjaro, ciidanka Somaliland laga saaro goboladaasi, beelaha walaalahana xal loo raadiyo, sidaas ay ku fiican tahay. Laakiin haddii sidan looga aamuso dhibaato kaloo fara badan ayaa ka imaan karto, beelahana waxaa leeyahay dagaalkoodu mar walba wuu qarxi karaa. Haddii marka sidan ay kusii socotana dhib badan ayaa ka imaanayo. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cirana ilaa iyo hadda wafdi oo usoo diray ma jiro halkaas, kadib markii oo usoo diray isbuucyo ka hor ninka lagu magacaabo Khaliifa oo madaxweyne ku-xigeenka markaasi Somaliland ah, oo asagoo xal nabadeed ka keeni waayey, iyo taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug asagana halkaas loo diray, isagana markaa ka keeni waayey nabad, inkastoo ciidan oo dhex dhigay, ciidankaas oo dhex dhigana xoogaa dagaalkii uu ku joogsaday oo sidaasi labada beelood ay weli ku kala joogaan. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal iyo cabsida halkaas ka jirto.
Haddii aan tagno dhanka Jabuuti, waxaa la sheegayaa in Ismaaciil Cumar Geele muddo saddex jeer ka badan laga casuumay magaalada Hargeysa oo Cabdiraxmaan Ciro u yeeray. Saddexda jeerna Ismaaciil Cumar Geele wuu diiday. Mar waxaa laba mar waa intaan la dooranin oo markaasi uusan kusoo bixin doorashada dalka Jabuuti. Marna waxaa leeyahay waa hadda intii la doortay kadib ayuu markaasi codsaday ninka la yidhaha Ciro inuu u yimaado Ismaaciil Cumar Geele, taasina uu ka diidaa layiri, oo wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn inta xiriirka faraha badan oo la leeyahay meelaha kale ama wadamada reer galbeedka inaysan u suuragelaynin in markaa uu yimaado magaalada Hargeysa. Si walba haataba meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa. Ismaaciil Cumar Geelena waa nin inta badan siyaasadda qiimeeya oo ma aha nin markaasi iska, maxaa la yirahdaa, iska socda oo siyaasadda aanu qiimo ama u yeerin ama markaasi haddii Cabdiraxmaan Ciro uu u yeero iskaga ordaya ma ahin. Mana jirto sabab maanta Ismaaciil Cumar Geele ugu tago Somaliland, maadaama aysan ahayn dal madax bannaan, ayaguna isku arkaan inay dal madax bannaan yihiin. Casuumaadahaas faraha badanna ay ula jeeday in markaasi uu isla barbar dhigo oo yidhahda Ismaaciil Cumar Geele aniga waa isku mid ayaa nahay, oo waxaa waye laba madaxweyne oo laba dal kale hogaamiya ayaa nahay. Sidaas ayuu kala dantaas Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo khilaafaadka labada dhinac uu hore u jiray, haddana uu weli sii kordhay. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso khilaafaadkaasi. Dekada Berbera ayaa laga soo sheegay in culeys weyn uu ka jiro kadib markii maraakiibta ugu tira badnaa shaqada ay ka joojiyeen. Maraakiibtaasina laleeyahay marka hore waxay dhaqaalo markaasi ka heli jireen halkaas ay keeni jireen, dhaqaalahaasina waxaa leeyahay meesha ayuu ka baxay, maadaama maraakiibta shaqada ay joojiyeen ayna ka baqeen in duqeymaha nimankan ay ku hanjabayaan la yidhaahdo Xuutiyiinta inay culeys weyn ku keento, taasoo welwel iyo cabsi soo gelisay maraakiibta. Xaaladdu marka masalana meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagnana, dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa oo kooxda Dacmu Sariic ayaa laga qabsaday ilaa dhowr magaalo oo cusub oo ka tirsan gobolada Kordofaan iyo Daafuur, oo markaasi marka horeba dagaaladu ay ka socdeen. Deegaanadii ugu dambeeyay ayaana laga sii saaraya sida la sheegaya kooxdan Dacmu Sariic ama RSF loo yaqaano, oo iyadoo caloosho shaqaystayaal inta badanna la shaqeyso Imaaraadka Carabta. Xaaladdu marka way kusii xumaanaysaa, dhaqaalihii faraha badnaa ay ka heli jireen Imaaraadkana meesha ayuu ka baxay. Taas ayaana leeyahay waxay soo dejinaysaa in kooxdan ay burburto ama ay meesha ka baxdo. Dhan kale haddaan tagno bariga dhexe, weli waxaa jirto isqabqabsi ku saabsan xiisada bariga dhexe, walow Donald Trump uu sheegay in hadda wix ka dambeeyay xabajoojintii la gaaray Iiraan iyo Maraykanka inay sideedii tahay, dhibaato dambena aysan dhici doonin. Arrintaasina oo isku qanacsaneen ra-iisul wasaaraha dhanka iyo koofiyad yarta, isagoo sheegaya in markaasi Donald Trump uu degdegayo oo heshiis aan markaasi meeshuu gaaray aan la ogeyn uu ku degdegayo. Xaaladda kale ka jirta magaalada Muqdisho haddaan tagnana, waxaa leeyahay xiisada u dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa weli sii kordhaysa, mana jiro wax wada hadal ah. Mucaaradkuna waxay sheegeen inay ku baaqeen banaanbaxyo waaweyn, weliba hub iyo saanad military oo aad u tiro badan ay diyaarsadeen oo banaanbaxayaasha ay ku difaacayaan. Waxaa malaysaa magaalada Muqdisho inay dagaalo ahliya ay geli karto, maadaama hanjabaada iyo markaas aruursiga uu sii kordhayo, dadkii ugu tirada badnaa ee shacabana la doonayo in maalinta berita ah lasoo saaro, banaanka loo soo saaro si ay dagaalka uga qayb qaataan ama banaanbaxyada uga qayb qaataan. Magaalada cid walba joogto berri waxaan u sheegaynaa intii aan waxbarasho iyo waxba lahayn, inkasta khamiis ay tahay waxbarashada iska xiran tahayba, waxaan u sheegaynaa in dadka guryahooda iska joogaan ay ku ekaadaan oo dhibaatada iyo banaanbaxyadan iyo dhagax tuurkan aysan ka qayb gelin, oo cid walba gurigeeda ay markaas isku hayso intii banaanbaxyadaas ay dhinac u dhacayaan. Ciddii rabta banaanbax inay wado oo markaasi foodada mucaaradka inay ka qayb qaadata rabtana, dee markaas ayadaa u bareertay. Haddii hadhow ciidamada xabad soo ridaana adiga kugu dhacdayna micnaha u dhimata lama yaqaano. Gabadhi hadda Sacdii Bajaaj la dhahayay ee markaasi xirneed, mucaaradka ilaa hadda waxba umaysan qabanin. Taas waxay muujinaysaa in dan aan laga leeyahay aysan jirin dadka u ololeeya ama mucaaradka markaas u raadiya si ay xilalka ugu soo laabtaan. Sheekh Shariif oo markaasi dagaalamaya ayaa la sheegay inuu dagaalami doono ilaa iyo intaba naf ay ku jirto, waxaana la sheegay in geel ay u keeneen beeshiisa iyo ciidamo ay ku taageerayaan, taasoo muujinayso in magaalada amnigeeda la doonayo in la qalqalgeliyo. Muddona markaas amniga magaalada uu aada u wanaagsanaa, dadka shacabkuna ay ku dirsadeen nabadda magaalada Muqdisho ka jirto. Dowladda Soomaaliyana ciidamo ugu tiro badnaa ayay ku daadiyeen magaalada Muqdisho ee deegaanadeeda kala duwan, ee weliba kontaroolada laga soo galo, ex control Afgoy, ex control Balcad ayaa ah xarumaha ugu muhiimsan ee ciidamada dowladda lagu daadiyey si ay amniga u sugaan. Gudahana kontarooladii ugu badnaa ayaa markaas isgoosyada wadnaha iyo dabka iyo warshadaha ayaa markaasi lagu daadiyey ciidanka ugu tiro badnaa, oo ayagu markaasi doonaya inay ka hortagaan haddii lacala dagaalo toosa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waan rajeynaynaa in aqliyadu shaqeyso, dhibaatada faraha badan ee halkaas ka jirtana meesha ay ka baxdo, maadaama dagaal laga baqayo, hub aruursi badan oo jiro, mucaaradka iyo dowladduna inay markaas isfara saaraan laga baqayo. Waxaan rajeynayaa in shacabka magaalada Muqdisho loo turo oo 40 milyan korka u dhaafay ilaa iyo intaasna nabad kusoo noolaa, inaan maanta nabadda laga farafarayn. Haddii siyaasadda laysku hayna, siyaasadda laga heshiin karaa, laakiin cid markaasi qoray wax ku helaysa inaysan jirin aan aaminsanahay hadda waqtiga lagu jiro. Arrintaasna waa in aqliyadu shaqeyso si dhibkan loo daayo. Mucaaradku qof soo noqonaya madaxweyne ma oga, haddana way dagaalamayaan. Hadhow haddii nin mas-uul oo ku dhintana waxaa leeyahay dowladda mas-uul dishay. Arrintaasna waa ceeb iyo facshar.
Waxaa leeyahay mucaarad oo si kale oo xal ah wax ku raadiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leenahay si kale oo xal aydanka la imaada oo iska daaya buuqa iyo dagaalka si nabad markaas loo wada helo. Wixii kasoo kor barnaamijka halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.